Qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaan guddiga waaxda arrimaha bulshada, oo xalay saqbarhkii u soo hoyday magaalada Saylac, ayaa waxay kulan la qaateen badiba isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolka Selel iyo sidoo kale barasaabka gobolka Selel. Gudoomiyaha gobolka Selel, mudane Mawlid Maxamed Nuur, oo ugu horreyn halkaasi hadal kooban oo soo dhaweyna u jeediyey mudanayaashani, ayaa waxau yidhi:
Mar labaadkii waxaanu soo dhaweynaynaa wafdiga nooga yimid caasimaddii, xildhibaanada golaha wakiilada qaybo ka mida, waaxda arrimaha bulshada.
Qaar ka mid ah xildhibaanadani oo ka warramay ujeeddada safarkooda ayaa si mugle carabka ugu adkeeyey dhibaatada jidxumo ee ay kala kulmeen intii ay soo socdeen inta u dhexaysa magaalooyinka Aashcaddo iyo Saylac.
Run ahaantii, guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaada iyo qaabilaadaada. Socodkayagu wuxuu daaranaa inaan u soo kuul garno baahiyaadka aasaasiga ah ee gobolka Salal. Wixii halkaa xog aan ka helnana, guddoomiye, waxaan la wadaagaynaa golaha, annagoo uga kaga gaashaamanaynaa siaan wax ugaga qabanno arrintaasi miisaaniyadda soo socotay 2023. Marka xog la helo ayaa talo la helaa. Kolba wixii sida aad sheegayso itaal ka qaranku noqdo in baahiyaadka aasaasiga ee gobolka Salal aad mudnaanta siino.
Maayarka iyo barasaabka gobolka aada iyo aad baanu mas-uuliyiinta ugu mahad celinaa. Gobolkan Selel baahida ugu weyne taalaanu aragnay waxa weeyaan xagga waddada isku xidha Boorame iyo muxuu ahaa Saylac isku xidha, oo aada u liidata oo aan la mariba karayn. Sida ay mas-uuliyiintu noo sheegeen iyo sidaan soo kormeernay meelaha qaar, wax badan baa laga qabtay dhinaca caafimaadka. Biyaha, sida ay noo sheegeen, gobolku hodan buu ku yahay magaalada Saylac iyo inta u dhow, ceelal fara badanna way ku yaaliin. Laakiin waxa ugu daran ee muxuu ahaa kamakacdada ah ee messagekaanu qaadayna waxa weeyaan jidkaa isku xidha Awdal iyo Selel oo aada u liita oo baabuurta ay ku cadiban tahay. Annaga lafteedu muxuu ahaayey aanu ilaa labadii habeenimo xalayto ku cadilanay. Insha Allah, saa uu sheegay guddoomiyuhu Maadhane, miisaaniyadda sanadka dambena wixii laydinkaga dari karo baahiyaha aada noo qorteen.
Aniga runtii Saylac waan maqli jirunay, maanta igu horeysa. Haddaan moodayo in maxay tole jidka aan soo marnay uu sidaa u dhib badan yahay, waddo adagna waxaa igu dambeysay berigii Ceergaabo, oo Ceergaabo tani way kasii daran tahayoo Ceergaabo dee rafis ka caaday bay ahayd, laakiin tani bacaad bay ahayd oo 100 wadooyin leh, oo weliba meel bannaana oo xalay dhowr accident oo shilal ah ay ka dhaceen. Oo baahiyaha dhabta imika halkani ka jirta waxa weeye, ama fariinta aan guddoomiye qaadayna waxa weeye, in horta gobolkan baahidiisa koowaad ay horta waddo tahay. Talabaad ee kale jirta waxa weeye, imika haddii uu shil halkaa ka dhaco, habkii loogu gurmar lahaa laftigeedii baa iyana waqti badan qaadanaysa oo in la soo gaadho. Imika xalay 2 saacadood ilaa 3 saacadood intaa udhexaysa aanu ku jirnay waddadan dhib ku haysanay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu baahida dhabtaa ee taalla ciddii ay khuseysay aanu u geyno, oo weliba si positive ah, iyadoo qoraal ah, iyadoo af ah.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable.